Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo shaaca ka qaaday heshiis horudhaca oo laga gaaray wadahadaladii teendhada Afisyoone uga socday ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Maamulka iyo waxgaradka gobolka Gedo oo qayladhaan ka muujiyey in ra-iisul wasaare Rooble uu gobolkaasi ku wareejiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xiriir intee la-eg ayaa ka dhexeeya dibudhaca doorasho ee ku yimid wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritariya oo hogaamiyaashoodu ay saaxiibo dhow yihiin? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Somaliland uu si adag uga jawaabtay hadal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, iyo ururka Midowda Afrika oo cambaareeyey tallaabadii ay dowladda Soomaaliya ku diiday ergeygii uu usoo magacaabay midowgaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku horraynee daawadayaal, iyadoo maalintii labaad ay galeen wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka socda teendhada Afisyoone, ayaa dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in heshiis horudhaca laga gaaray kulamadaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ilaa iyo imika ka heshiiyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee la xiriira doorashooyinka 2021-da. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in shirka ay isku horfadhiyaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo wehelinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir aan lagu daahi doonin, maadaama oo uu sheegay in isfahan horudhaca oo ballaaran laga gaaray qodobadii ugu waaweynaa ee madmadowgu uu ka taagnaa, islamarkaana aysan isku aragtida ka ahayn madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa carabka ku dhiftay in durbadiiba markii ay bilowdeen wadahadallada kafoolkafoolka ee u dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu in aaday iskugu soo dhowaadeen hogaamiyaashu, laguna guulaystay in la xalliyo madmadow badan oo ku kala dhex jiray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasi oo la xiriiray qabsoomidda doorashooyinka dalka ee sanadani. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa intii uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id waxa uu tilmaamay inaan haatan waxba ka dhimanayn heshiiska dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, islamarkaana uu ku socdo tafaftir iyo in lala wadaago warbaahinta. Waxa uu xusay in shirka wadahadallada doorashooyinka lasoo xiri doono maalinta beriya oo ku beegan 24-ka bishani Mey, isagoo hoosta ka xariiqay inay suurtagal tahay in maalin ama labo ay ku darsoonto muddadaasi, taasi oo ka dhigaysa in shirka uu soo afmeermi doono maalinimada Isniinta, Axadda iyo Arbacada een abbaarahaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa carabka ku dhiftay in bilow wanaagsan iyo rajo aad u sarraysa uu ku furmay shirka teendhada Afisyoone ee uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, isagoo hoosta ka xariiqay in shirkaasi uusan noqon doonin mid lagu daaho, maadaama durbadiiba isfahan weyn ay gaareen hogaamiyaasha siyaasadda ee isku marila doorashooyinka 2021-da. Geesta kale waxa uu tilmaamay in arrimaha laga wada hadlayo horay la iskula meel dhigay, iyadoo xilligani la isla meel dhigayo arrimaha tafaftirka u baahan, isagoo meesha ka saaray in wax dhibaato ah ama carqaladii ay ka taagan yihiin habsami u socodka kulamada u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Shirka doorashada ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa ka gedisan kuwii hore, waxaana ka maqan madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyadu ay ku eedayn jireen fashilka wadahadalle horay oo fara badan.
Islamarkaana dhex maray madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, ujeedadooduna ay ahayd in la isku raaco doorashooyinka dalka ee 2021-da. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamay in habeennimadii aynu soo dhaafnay uu madaxweynaha la wadaagay waxyaabihii uu kala hadlay madaxda dowlad goboleedyada iyo inta ay la eg tahay rajada la xidhiidha inuu guulaysto shirka teendhada Afisyoone. Waxaana xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay u sheegeen warbaahinta in madaxweyne Farmaajo uu ku adkeeyey ra-iisul wasaaraha inaan dhinacna looga bixin heshiiskii 17-kii Sebtembar ay hogaamiyaashu ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo dalka loogu dhaqaajinayay doorasho dadban. Waxaa sidoo kale iyana muhiima in la tixgeliyo fikradihii ka soo baxay guddiyo kala matalayay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo 16-kii Febraayo ku shiray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa dhowr jeeroo hore sheegay inay lagama maarmaan tahay in lagu dul shaqeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana aan geesna looga bixin, hase yeeshee ay muhiim tahay in la saxo waxyaabaha qaar oo si qaldan loo fahmay. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ee dusha ka taageera Soomaaliya ayaa ku celcelinaya inaan laga gudbin xayndaabka heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo horay madaxweyne Farmaajo ugu noqday laf dhuun gashay ayaa haatan kalsooni buuxda siinaya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo tusaalaheeda laga qaadan karo sida durbadiiba uu ra-iisul wasaaruhu ugu guulaystay in laga gudbo qodobo waaweyn oo horay caqabad ugu ahaa qabsoomidda doorashada. Inkastoo wasiirka amniga uusan carabaabin waxyaabaha lagu heshiiyey, laakiinse uu si sarbeeba u tilmaamay in dhinacyadu haatan ay si weyn isku afgarteen, ayaa haddana xogaha ay warbaahintu helayso waxay sheegayaan in la magacaabayo guddi ka shaqeeya islamarkaana cayimaya doorashooyinka, taasi oo loo badinayo in loo qabto muddo 3 bilooda ama 4 bilood ku kooban. Dhinaca kale, waxaa heshiiska la saxiixaya lagu darayaa qodobo lagu soo afjarayo awoodda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku saabsan inuu yahay musharax, islamarkaana uu howlaha dowladda iyo doorashada wadi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo aysan jirin wax faragelin oo ka imaanaysa dhinaca madaxweynaha. Arrintan ayaa muhiim u ah in heshiiska doorashada uu ka badbaado faragelin uga timaada madaxweyne Farmaajo oo aan weli qorin warqad uu iskaga wareejinayo awoodda, islamarkaana aan la wadaagin dadweynaha inuu yahay musharax u taagan doorashooyinka 2021-da. Arrintaasi waxaa si weyn ugu riixaya xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, dhowr jeerna ku celceliyey midowda murashaxiinta mucaaridka oo iyagu doonaya inay u tartamaan doorashooyinka waddanka ka qabsoomaya ee haatan soo aadan, heshiiskana laga gaari doono. Waa hagaageen saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliyana waxaa ka bilowday dibadbaxyo ay dhigayaan maamulka iyo shacabka gobolkaasi, islamarkaana ay uga soo horjeedaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble uu gobolka Gedo ku wareejiyo ama hoosgeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dibadbaxyadani oo ka dhacay meelo badan oo ka mid a gobolkaasi oo ay ku jiraan magaalooyinka Balad Xaawo iyo Luuq ayaa sidoo kale looga soo horjeedaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu gobolkaasi ku matalo wadahadalada doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Dadka dhigaya dibadbaxyada waxaa qayb ka ah maamulka ay dowladda Soomaaliya ka samaysay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, kadib markii ay ka goysay maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay geysay ciidamo ka tirsan milatariga qaranka. Shacabka, maamulka iyo waxgaradka gobolka Gedo waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in gobolkaasi la hoosgeeyo magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo aysan iyagu u aqoonsanayn madaxweyne saxa oo sharci ku yimid. Dhanka kale, waxay si cad u sheegeen inaysan xilligani jirin cid masiirka gobolka Gedo ku matalaysa wadahadalada ka socda teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan iyaga magacooda matali karin Axmed Madoobe oo ka tegay magaalada Kismaayo. Dadka gobolka Gedo waxay sheegeen inay wadi doonaan dibadbaxyadooda Ilaa inta la caddaynayo xaquuqda gobolkaasi Gedo oo ay sheegeen inuusan xilligani hoos tegin maamulka la magacabaxay Jubbaland, iyagoo sidoo kalena si weyn uga dhiidhinaya in lagu heshiiyo Axmed Madoobe oo la hoosgeeyo gobolka Gedo. Inkastoo aysan jirin cid si gaara carabka ugu dhifatay, haddana arrintani waxay u muuqata in shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ay horay u aaminsanaayeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iyaga ku matalayo wadahadaladii doorashooyinka ee ka dhacay meelo kala gedisan oo ka mid ah Soomaaliya, maadaama haatan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dibadda uu ka joogo wadahadalada socda, islamarkaana waxgaradka iyo shacabka gobolkaasi ay sheegayaan inaysan jirin cid ku matalaysa wadahadalada doorashooyinka ee imika uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Roble. Dibadbaxyada gobolka Gedo waxay bilowdeen kadib markii ay warbaahintu ogaatay heshiis horudhaca oo laga gaaray arrinta gobolka Gedo, islamarkaana ku aadan in Axmed Madoobe lagu wareejiyo gobolkaasi ama xildhibaanada guud ahaantoodba lagu soo doorto magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, iyadoo arrintani ay taagan tahay, ayaa wafdi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xuseen Xoosh Cali, uu gaaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaana waxaa ku wehlinaya safarka taliyaha ciidamada Gorgor, Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda. Taliyaha iyo wafdiga ayaa waxaa ku soo dhoweeyay magaalada Balad Xaawo maanduulaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qodax, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, taliyaha howlgelinta ciidamada NISA ee gobolka Gedo iyo saraakiil kale, iyaguna dhammaantood ka soo ambabaxay degmada Doolow ee Soomaaliya oo dhowaan ay gaareen saraakiishaasi. Wafdigani uu taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka hogaaminayo ayaa Balad Xaawo ku sugnaan doona maalmaha soo aadan, waxaana ay kulamo la yeelan doonaan maamulka iyo waxgaradka degmadaasi. Degmada Balad Xaawo ayaa waxaa ku sugan ciidanka qalabka sida ee militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 10aad ee guutada ciidamada kumaandooska ee Gorgor, ururka labaad ee ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhammaantood si Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatanna aynu eegno warbixin la xidhiidha dibudhaca doorashooyinka ee ku yimid wadamada Geeska Afrika. Hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritariya oo ah xulufo dhow oo dhinaca siyaasadda ayaa ku guuldaraystay inay qabtaan doorashooyin waqtigooda ku dhaca, kuwaasi oo sababay xasilooni darro xooggan oo soo wajahday dalalkaasi. Xasilooni darrada wadamada Geeska Afrika ayaa ragaadinaysa dimuqraadiyadda doorashada ee gobolka, iyadoo ku guuldaraysiga qabashada doorashooyinku ay sababeen dagaalla sokeeyo oo dhiig badani ku daatay. Doorashada dalka Itoobiya ee 21-kii bishii Juun ilaa 2021-da ayaa la filayay in ay muhiimad weyn yeelato, islamarkaana aad indhaha loogu wada hayay, laakiinse waxay ku soo aaday iyadoo dalka ay ka socdaan saddex khilaaf oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gudaha iyo gobolka Geeska Afrika guud ahaanba. Gobolka Tigrey waa goob dagaal oo u dhexaysa ciidamada federaalka oo ay taageerayaan askarta Eritariya oo dhinac ah iyo jamhadda xoreynta ee gobolkaasi loona yaqaano TPLF. Bishii Abriil, kooxda xasaradaha caalamiga ah waxa ay sheegtay in dagaalka ka socda waqooyiga gobolka Tigree uu khatar ugu jiro in uu sii socdo oo xitaa sannado ay dhinacyadu isi sii haystaan, islamarkaana uu ku fidi karo wadamada kale ee la dariska ah ee gobolka. Sidaasi daraaddeed, inta u dhaxaysa 4.5 milyan ilaa 5 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo, sida uu sheegay agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo kasoo jeeda isaga qudhiisa wadanka Itoobiya. Dagaalka Itoobiya waxaa dhaliyey dibudhaca doorashada federaalka ee Itoobiya oo qorsho u ahaa in la qabto Agoosto 2020-kii. TPLF waxa ay qabatay doorashooyinkeeda deegaanka bishii Desembar.
iyadoo oo sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si sharci darro ah ku kororsaday wakhtiga madaxtinimada. 2 biloodun kadib, bishii Noofembar, askarta TPLF ayaa lagu eedeeyey inay weerareen xeero ay leeyihiin ciidamada milatariga federaalka Itoobiya oo dhacda waqooyiga gobolkaasi, iyadoo intaasi kadibna ra-iisul wasaaruhu uu amar ku bixiyey duulaan ballaaran oo ka dhana gobolkaasi Tigreega. Haddaba, iyadoo dagaalada Itoobiya ee dhiigga badani ku daatay iyo barakaca malaayiinka qof ee shacabka ay sabab u ahayd dib u dhaca doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan kadib markii baarlamanku ay muddada u kordhiyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa taas mid la midii waxay ka dhacday waddanka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa qorshuhu ahaa in doorasho la qabto 8-da bishii Febraayo 2021-da, markii dowladda federaalka ah iyo mucaaridka iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiin waayeen qaabka doorashada, golaha shacabka ayaa muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha. Go-aankaasi waxaa si dhaqsa leh u meelmariyey ama ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo markii dambe dhaliyey gacanka hadal ka dhaca magaalada xarunta waa waddanka. Tallaabadaasi ayaa dhalisay iyadoo hay-adaha amnigu ay ku jiraan milatarigu ay la kala safteen dhinacyada, waxa ayna saldhigyo ka samaysteen waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Dhinaca Eritrea haddii aynu eegno, weli waxaa maamulaya hogaamiyaha mayalka adag ee kaligitaliska, mana qaban doorashooyin tan iyo markii Eritrea ay xornimada ka qaadatay Itoobiya 1993-dii. Xisbiga kaliya ee ka jira Eritrea ayaa ah Jamhadda Dadka ee Dimuquraadiyadda iyo Cadaaladda, oo uu markaasi madax ka yahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Amniga waxa uu si dhow ugu xiran yahay arrimaha sharci ahaanshaha iyo dhowrsanaanta doorashada, sida ay xarunta Afrika ee daraasaadka istaraatiijiyadeed ku xustay warbixin ay soo saartay Janaayo 2021-da. Xaaladda amni ee sii kordhaysa iyo xasilooni darada Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu soo qaatay warbixinta siyaasadda iyo maamulka Geeska Afrika oo uu daabacay macadka caalamiga ah ee arrimaha amniga ee Europe Institute of International. Haddaba, daraasadaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in arrintani ay ahayd mid ay markii hore heshiis ku wada qaateen hogaamiyaasha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, waa madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, taasi oo keentay in go-aankooda wadajirka ah uu qalalaaso ka dhaliyo saddexda wadanba, inkastoo weli Eritrea ay roon tahay. Waa hagaag. Xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigtay jaamacadaha ay aqoonsan tahay oo qaarkood ku yaala deegaanada Somaliland, ayaa arrintaasi waxaa ka jawaabay markii ugu horreysay xukuumadda madaxweyne Biixi. Guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inaan waxba ka qusaynin warkaasi ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna soo bandhigay liiska jaamacadaha ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddigaasi Saleebaan Dirir Cabdi ayaa sheegay in shan jaamacadood oo ku yaala deegaanada Somaliland ay dowladda federaalku ku dartay jaamacadaha ay tilmaamtay inay aqoonsan tahay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inaanu waxba ka jirin wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qiimeyn ku samaysay jaamacadaha ku yaala deegaanada Somaliland, waxaana uu sheegay in hadalka dowladdu la mid yahay hadalkii ahaa in hawada ay xukunto dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa ogeysiiyey in aanu waxba ka jirin shanta jaamacadood ee qiimeynta ay ku samaysay dowladda Soomaaliya, waxaanu ku tilmaamay hadal la iska yiri midkaasi ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Waa hagaag. Ururka Midowda Afrikana waxa uu muujiyey sida ay uga xun yihiin go-aankii Soomaaliya ay ku diiday magacaabisii madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Mahama, oo ahaa wakiilkii sare ee ay usoo dirtay waddanka Soomaaliya. Horaantii bishani Soomaaliya ayaa diiday magacaabista madaxweynihii hore ee dalka Gaana, iyadoo ku doodaysa in madaxweynihii hore ee dalkaasi uu xiriir ballaaran la leeyahay Kenya, oo Soomaaliya xilligani ay kala dhaxayso xiiso darani. Sida laga soo xigtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladoodu aysan aqbali doonin inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya wakiilkaasi lasoo diray. Midowda Afrika waxay sheegeen inay muujinayaan siday uga xun yihiin go-aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku diiday magacaabista John Mahama.
Isaga oo ah wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaanan ku boorinaynaa guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika inuu sii wado wadahadalka uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo xaliyo khilaaf ka jira, islamarkaana uu warbixin uga siiyo golaha sida loogu dhaqaaqayo la macaamilka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo golaha amniga ee ururkaasi Midowga Afrika. Mahama waxaa laga filayay inuu la shaqeeyo daneeyaasha Soomaaliya si loo gaaro tanaasul la wada ogol yahay oo loo dhan yahay, kaasi oo ku aadan qabashada doorashooyinka wadanka ee 2021-da. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhana. Dib intaynu isku arki doonno, isma dhaafno.